Iga horreeyey u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, maanta waa maalin weyn, waa maanta maalin taariikhi. Maanta waxay geli doontaa taariikhda. Xildhibaankii oggolaado inay magaaladani tahay magaalada umma Soomaaliyeed ay leedahay, dad gaarana degan yihiin, in la iska wada arkanaya ay sax tahay, ayna u codeeya inay dadka shacabka 3da milyan ee Soomaaliyeed ka kooban inay helaan xuquuqdooda u codeeyaan, waa in la arkaa. Kan diidanna waa in la arkaa. Shacabka Muqdisho ay arkaan, shacabka magaalada ku nool waa inay arkaan. Hadalkaygii
Aamuso, aamuso xildhibaanka sharafta leh.
aniga anaa iskale,
Xildhibaan Cali, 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 xildhibaan inta aamuso, hala aamuso, hala aamuso,
hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
hala aamuso. Cali, raalli ahaada, raalli ahaada.
Aniga waktiga anaa iskale.
Soo jeeso halkaan, u soo jeeso halkaan, u soo jeeso. Waxaa samaynaysaa adiga ra'yigaaga dhiibo. Haa, laakiin ha dhihin waa la arkaa, waa lala aqoonsanaa. Ra'yigaaga dhiibo bas, hala aamuso, ra'yigiisa dhiibto, ra'yigiisa dhiibto, xildhibaanka hala aamuso. Hay, ra'yigaaga dhiibo.
Mude codka ii fur guddoomiye.
Cali, soo xildhibaan, ra'yigaaga dhiibo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa idiin sheeg
Hala aamuso.
waayahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan sheegaya waa fikirkeyga, waana xaqiiq. Shacabka magaalada Muqdisho aan u hadlayaa, dadka aan matalaan u hadlayaa, wixii ay qabaanaana ku hadlayaa, ambaa laga xumaado ambaa lagu farxo. Waxaan ka hadlaya waa intaas. Maamooyin aan is dhegaysano, waa ixtiraama, la ixtiraamo.
Xildhibaanka la dhegeysto ra'yigiisa.
Intaa kadib waxaa u soo noqonaya matalaadda gobolka Banaadir. Matalaadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ugu mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saleyn doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la egtahay. Waxaa kaloo sakan garaynaya xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaanadii iga horreeyey inaysan u baahnayn in dastuurka loo furo saacaddan. Matalaadaasna shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa baarlamaanka golaha shacabka, shacabka u matalaa, in maqaamkan gobolka Banaadir amba matalaadan gobolka Banaadir aqalka sare inay noqoto mid la wada ansixiyo, aanan loo kala kicin ilaa caawa ha nagu qaadato haddii la rabo, laga doodo, go'aanna laga gaaro. Taas mataqaanaa waa midda aan soo jeedinayo, aan mataqaanaa codkaygana aan ku biirinayo. Haddii hadalkayga si qalada loo fahmay, waxaan ka bixinaa raaligelin, laakiin aniga waxaan ku taaganahay shacabka Soomaaliyeed waana sugayaan, shacabka gobolka Banaadirna waana sugayaan. Mana aqbalayno, aqbali mayno doorashada dalkan kale inay ka dhacdana aqbali mayno, ayadoona xaqa gobolka Banaadir la helin. Waana mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.